Hore Ilaah bay mahadi u sugan tahay. Maanta waxaynu ku jirnaa maalmihii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa maalmihii khayrka la shaqaysanayey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore mas'uuliyiinta ka socota hay'adda barakacyaasha iyo mas'uuliyiinta matalaysa warshadda daqiiqda ee Alwadaniya ee fadhigeedu yahay magaalada Berbera. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Nimco. Marka hore waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa annaga noo farxada, maadaama maan anigu u qaabilsanay golaha deegaanka ee degmadan Maxamed Mooge, inaan halkan goobjoog ka ahaado raashinka intaa leeg ee 1000-ka kiisha ee 1000-ka qoys ugu tala gasheen in la siiyo. Waxaa noo farxada inaanu idinka guddoonno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciddii la baxday sadaqadda inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Way Maxamed Mooge iyo dhammaan caasimadda Hargeysa iyo haddaan idhahdo dhammaan Somaliland oo dhanba, waxaa jira meelo badanoo barakacayaashu ay joogaan. Marka hay'ad baa inoo qaabilsan, hay'adda barakacayaasha, oo maanta waxaa annagana noo farxadoon aad uga mahad celinaynaa in ay Maxamed Mooge iyaguna ay soo tilmaameen inay tahay meel ay dad qaxoontiya ay joogaan. Runtii aad baa idinkuna uga mahadsan tihiin sidaa wanaagsan aad u og tihiin in degmadanna ay joogaan dad barakacayaali. Wakhtiga ayaa inagu ciidaya, hadalka badin mayno, dadku cadceed bay fadhiyaan. Kelmaddan u baxan waxa weeyaan waa mahadnaq iyo inaynu idhaahno Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kolley u malayn maayo tani noqonayso tii ugu dambaysay. Warshaddana waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Maantaba waa taasoo caalamka oo dhan baa laga isticmaalayo. Waxaanu ka maarannay inay dibadda wax inooga yimaadaan. Marka way wanaagsantahay inaan waddankeenna maal gashanno. Waddankaaga waxaad ciddii maal gashataana, waddankaaga maal gashatana, dadkuna waxbay ka helayaanoo waa kuwa maanta dadka masaakiinta wax ka helayaan. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.